Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Maxamed Baari Shire iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiwahaab ayaa magaalada Boosaaso maanta ka daafuray hirgelinta istiraatiijiyadda horumarinta cadaaladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota 2025-2029. Istiraatiijiyadan oo ka kooban 6 yool oo waaweyn, 22 ujeedo iyo 95 howlqabad ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda dalka. Shirkan ayaa loogu talagalay in hay'adaha cadaaladda, garsoorka iyo amniga ay ka shaqeeyaan sidii loogu fulin lahaa istiraatiijiyadan oo diiradda saaraysa horumarinta siyaasadaha iyo xeerarka cadaaladda, baahinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda, nidaaminta xabsiyada iyo daryeelka maxaabiista, horumarinta kaabayaasha laamaha cadaaladda, kor u qaadista kalsoonida bulshada iyo daahfurnaanta, iyo horumarinta arrimaha diinta iyo daryeelka agoomaha. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiwahaab oo ka hadlay madasha ayaa faahfaahin ka bixiyay istiraatiijiyadan qaybta ka ah dadaalada xooggan ee ay wasaaraddu wado.
Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan marka inuu noqdo daafurkii ugu horreeyey ee istiraatiijiyadda la fulinayo oo gobolkan Bari oo muhiimad gaar ah iyo baahayo gaaraba ay ka jiraan in lagu bilaabo fulintiisa. Waxaanu diyaarinay oo istiraatiijiyaddan ay taabanaysaa ilaa 6 qodob oo waaweyn ama 6 gool oo ay ka mid tahay shuruucdii waddanka in la diyaariyo lagu hagaaji lahaa garsoorka iyo cadaaladda, garsoorkii in la tayeeyo aqoontooda iyo xirfadooda iyo kaadirkooda, kaabayaashii garsoorka ay ku shaqayn lahaayeen iyo goobahay ku shaqayn lahaayeen in loo diyaariyo, xabsiyadii iyo meelihii dadka lagu hayi lahaa lagu dhaqan celin lahaa oo akhlaaqiyaadkooda lagu hagaaji lahaa in la diyaariyo, xabsiyadeenu inay noqdaan meelo dadka wax lagu baro oo lagu hanuuniyo, oo dadku markay ka soo baxaan ayagoo akhlaaqdoodii habdhaqankoodii ay hagaageen ay bulshada dib ugu soo noqdaan oo wax la baro diin ahaan iyo maadi ahaanba dadka xabsiyada ku jira. Dhinaca adeega garsoorka waddanka in la baahiyo oo degmooyinka aan garsoorka si fiican uga hirgelin laga shaqogeliyo, la gaarsiiyo. Dhinaca isku xirka oo meesha hadda ugu muhiimsan ah oo hay'adaha cadaaladda siday u wada shaqay lahaayeen, siday isu kaasho lahaayeen in la xoojiyo, iyo dhinaca arrimaha diinta islaamka oo nolosheennii ah iyo manhajkeennii rabbaaniga ah oo Ilaahayna siiyey, iyada laftigeeda si loo baahi lahaa, loo bara lahaa, loo nadaami lahaa barashada meelaha diinta islaamka lagu baranayo, dugsiyada qur-aanka ay ugu horeeyaan, iyo imkaaniyaadkii lagu horumari lahaa in la diyaariyo. Lixdaa ujeedo bay istiraatiijiyadatan ka kooban tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Maxamed Baari Shire oo si rasmi ah u daafuray qorshaha istiraatiijiyadeed ee shirkan ayaa waxa uu sheegay.
Qofku hadduu wax tabto oo laamihii amniga iyo maxkamadihii iyo shuruucdii waddanka wax ka tabto, waa wax walba waa ka suuroobi karaan. Marka innaga waxaa laga rabaa mas-uuliyad ahaan in aynu say u shaqayn jiray wax badan ka bedelo oo aan maxkamadihii wadaadada iyo aan dadku u cararin, inay aaminaan baa la rabaa dadkeennu, inay aaminaan baa la rabaa dadkeennu maxkamadaheenna iyo baaristeenna booliiska iyo haynta asluubta labadaba. Marka mas-uuliyaddeenna inay inagu qaadanaa la rabaa dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo aan weliba qaybtood aad aan u wada soo shaqeeyey oo aad cadaaladda ugu dhowbaa baa maanta mas-uuliyiinta ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, khayr iyo guul iyo baraaraan inii rajaynayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.